Guddiyada iyo sidoo kale guddoomiyaasha xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Burco, waxaanay eedo kula dusha uga tuureen komishanka doorashooyinka qaranka, kuna tilmaameen habka ay wax u wadaan inay tahay afduub. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaad mooddaa in layska wada dhex toosayoo annagu hadday wacyigelin ahayd iyo haddii ay dadka waxaanu ku biirin lahayn ahaydba in ay mir uun tahay, wax mir la yidhaahdoo kale in lagu sameeyey sidii ay ahayd aan dee aad iyo aad naloogu maaragtay naloo wargelinin, sidaan waxu qaban lahayn awooddayadii in aan dee nalagu ogeysiinin. Waxaanu leenahay oo kaba dambaystiya komishinku sida uu wax ku wadaa waa yar afduub, waa si aan qaranka aanu dee waxba ku taraynin. Waxaanu leenahay ha laga.
Gobolku dee waa ogtihiin, roobku waa seegay, waa laga hayaamay, dadkiisi ma joogo, kor buu u hayaamay, deegaankiisu waa khali. Arrintan waa lagula soo degdegay. Dadka beeralayda ah ee fadhiya ayaa la doonaya inay ku horreeyaan inta ceelcab la noqonayo, dadku biyihiisa u soo noqonayo ama dadku ku baraarugayo howlaha gobollada kale ka socda ee uu dee u soo tabar qaadanayo ayay ku habboonayd in xaggaa laga bilaabo. Waa lagu soo degdegay. Waxaanu aragnay magaaladii oo laga dhex toosay, hawl ka socotaanu aragnay. Waxaanu nahay maamulkii magaalada, dadkii xukumayey amnigeeda, anshaxeeda, taladeeda, tawfiiqdeeda, isku xidhkeeda. Waxaanu nahay dadkii intaaba wax ku lahaa oo haddana laga maarmay yaanu nahay. Waxaanu leenahay, waxaanu aragnay dad uun hawl ka dhex wada, waxabaanu isnidhi waa dad dee si kale waxu wada oo halkaa dabagal baanu ku samaynay. Raadkii sidaanu haynay buu komishinkii noola galay. Komishinkii markaanu wax weydiinayna waxaanaan ku qancin bay jawaabtiisii noqon.
Waxaanay guddoomiyaha waaxda lixleh. Runtii waxaanu aad iyo aad aanu uga xunnahay oo aan anigu ka hadlayaa in arrintaa komishin ahaan dub loogu noqdo oo xukuumaddu ay indho dheer ay u yeelato, sababtu tahay ummaddii oo wacyigelin aan haysan oo aan la wacyigelin oo aan laga bilaabin halkii laga gelayay, albaabkii laga gelayay aan laga bilaabin. Ummadda degma ahaan waxaa xukunta dowladda hoose, dee markay gobol tahayna waxaa laga xukumaa, markay tahay dowladda dhexe tahayna gobolka laga xukumaa. Runtii waxaanu qabnaa inaan midnaba aan lagala tashanin. Waxaanu leenahay komishinka doorashooyinka qaranka runtii waxa la hayaa waa hawl qaran, waa mustaqbalkeennii iyo aayaheennii weeyaan. Aayaheenna in laga tashado oo dub loogu noqdo gobolka Togdheer. Waxaanu qabnaa annagu tartanka lagu jiro gobolladu ay ku jiraan, tijaabada annaga nalaga qaaday gobolkayagii, inaan wacyigelin la samaynin, in sidii raggii horeba u sheegeen dadkayagii ay kala maqaynoo abaara ay nagu dhaceen. Waxaanu jecelnahay in muddada dadka loo kordhiyo, wacyigelintana la badiyo.
Waxaanu ku aragnay maanta howlaha ay wadaan maamulka komishinka qaranku wax caqabad ku ah degmada iyo gobolka Togdheer ee Burco, taasoo aanu odhan karno iyadoo duuduuban oo sidii lagaga soo qaaday Hargeysaha baa lagu soo dhex tuuray Burco. Waxaanu leenahay wacyigelini kama soo horrayn, baraarujin ma lahayn, shirar ma lahayn, ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Haddii aanu nahay hay'adaha amniga la shaqeeya ee guddiyada xaafadaha, oo aanu odhan karno xuquuq badan iyo wax badan baanu degmada kaga simannahay oo aanu ka qabannaa oo ciddaannu la shaqayno. Nagu maanta halkan kusoo bandhigi mayna, laakiin haddii loo baahdo waxaanu heli doonaa waxyaalaha ay degmooyinka ka qabtaan guddiga nabadgelyadu, iyada oo qoraala baanu soo hordhigi doonaa. Waxaanu si aragnaa tacaddi iyo xadgudub iyo xaquuqdii guddidu lahayd oo meel lagaga dhacay.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Burco guddiyada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burco ayaa kusoo beegmaysa xilli ay maalmo kooban ay ka hadhsan tahay muddada loogu talagalay inay ka bilaabmato qaadashada kaadhadhka codbixinta magaalada Burco. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.